أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay tawjiihaadkii Qur-aanka baan kusoo dhex jirnay. Maantana waxaan qaadanaynaa suuratu Takaathur oo waxa weeyaan ka hadlaysa tawjiihaadka aadanaha la doonayo inuu qaato si uu u badbaado Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa. Suuraddan markaasaan horeyba usoo marnay, Qur-aanku sidiisaba waa midka nolosheenna hagaajinaya oo liibaanteenna aakhiro iyo teenna adduunyaba ay ku jirta raacitaankiisa. Marka hanuunkeenna wuxuu ku jiraa waxaa weeyaan inaan Qur-aanka ku dayanno oo aan raacno baa hanuunkeenna ku jiraa. Guud ahaan suuradda markaad fiiriso, waxaa lala hadlayaa aadanaha. Arrinta lagala hadlayana waxay tahay: muxuu u yimid arladan, muxuu u joogaa, hadafka loo keenay muxuu yahay, xaggee buu aadayaa, maxayse noqon doontaa dhammaadka, xaaladda see isu bedeli doontaa, ma sidan adduunyada loo nool yahay bay ahaan doontaa mise weji kale oo aan ka ahayn baa soo bixi doona. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo tilmaamay inay shallayto xigi doonto adduunyada lagu tartamayo oo aan xalaasheeda iyo xaaraamteeda la eegeyn, oo unu eegayo qofka inuu weel ka buuxiyo keliya siday kusoo galaysa uusan qofka dhowreyn, laakiinse inuu soo gasho keliya uu ku xisaabtamayo. Waxaa kaloo Allah subxana wa tacaala suuradda ku sheegay dadku inay tegayaan halkii Ilaahay ugu talagalay, qubuuraha inay tegayaan, barsakhna ay geli doonaan, oo xilliga bacsiga inta aan la gaarin ka hor in la geli doono qubuurahaas, qubuurahaasna ay ka bilaaban doonaan ifafaalaha waxa berri iman doona oo Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa lagala kulmi doona. Oo Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi: qubuurahaad booqan doontaan, markaa waxaad ka shallaynaysaan weeyaan afcaashiinni oo cadaabulqabrigii baa halkaa baa idinku waafaqi doona, ciyaadan billaah. Allah subxana wa tacaalana wuxuu yidhi sidaa ma habboonayn inuu insaanka ahaado, oo meesha waxaa jira waxa weeyaan arrin aada u weyn baa jirta oo ibni aadamku uusan awood iyo tabar uusan u lahayn. Ku celcelin badan dabadeed Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka hadda kasii jeesanaya aayaadka Ilaahay oo aan eegeynin wixii adduunkan Ilaahay u keenay iyo waxa laga doonaya iyo meeshay u dambeyn doonaan iyo markii lasoo celiyo waxa ay mudan doonaan aan ka fikirin, Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi waad arki doontaan, run baad arki doontaan, jahanamana indhaha laydin saari doonaa ayadoo dhab ah, dabadeedna waxaa laydin weydiin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada idinku galladay adduunka intaad joogteen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi alhaakum, waxaa idin mashquuliyey oo waxa weeyaan idinka mashquuliyey can daacatillaahi atakaathur, way wax badsi ama dad badsi ha lagu faano. Oo waxay sheegayaan tafaasiirta culummada inay odhanayaan ree hebel ree hebel baa ka badan, hebel hebel baa ka badan, hebel hebel ka laan dheeraysan, kan kan bay tahay. Maca daalika waxaa la yidhi ilaa aakhirahumna waa dhimanayaan, oo mid waaraya oo meesha sii joogaya ma jiro. Wey kii odhanaya shalay annagaa laandheere, annagaa kana, qabrigaa madow buu kusii socdaa. Meeshuu Ilaahay wuxuu u abuuray iyo daacada Ilaahay u abuuray oo aadi lahaa baa waxa weeyaan wuxuu aaday in qoys la tiriyo ama adduunyo la isugu faano oo waxaana lagu waarin. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen almaqaabira, intii Rabbi idin timid oo aada qubuurihii ka gasheen. Qubuurahana waxa weeyaan waa meesha nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa imaa rawdatu min riyaadi aljanna, waa beer ka mid a beeraha jannadu noqdaa, ama wuxuu noqonayaa god buu noqonayaa ka mid a godadka naareed. Waa halka ay sheekada ka bilaabanaysa wey. Mar allaala markuu qofka halka la geeyo, waxaa weeyaan waxaa u bilaabanaya ifafaalihii iyo hordhicii wixii sugayey baa halkaa ugu bilaabanaya. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi alhaakum takaathuru, waxbadsiga ayaa idinka mashquuliyey wey, can daacati rabbikum buu idinka mashquuliyey, in Rabbigiin adeecdaan, addoomo u noqotaan, Ilaahay rumaysaan. Xataa zurtum almaqaabira, ilaa aad ka booqateen, zurtum aad ka booqateen almaqaabira qubuurihii oo ay tii Rabbi idin timid oo ajashiinii ay soo dhammaatay. Kalaa, sidaas ma aha, oo waxa weeye maa hakada.
An yakuuna linsaanu waaweyn, insaanku inuu sidaa ahaado ma aha oo arrin ku habboon ma aha. Sawfa dib dambe taclamuuna ogaan doontaan. Markaad qubuuraha gashaan baad ogaan doontaan afcaashii aada samayseen natiijada ka dhalan doonta. Huma intaa kadib kallaa maa haakadaa yanbaqi linsaan, insaanku sidaa uma habboona. Sawfa dib dambe taclamuuna ogaan doontaana waa marka labaado, waa marka la isu soo saaro oo qofka uu bannaanka yimaado oo bacsiga marka ay dadku dhintaan, gaaladu dalaalka ay la dhintaan ay la soo baxaan, oo marka waxaa la soo saarayo Allah subxaana wa tacaala uu bannaanka loo soo dareerinayo, waxay odhanayaan qaaluu man bacahanaa min marqadina haada, waryaa jiifka inaga soo kiciyey. Dadkii ahlu iimaanka ahna waxay odhanayaan hada maa wacda araxmaanu wa sadaqa almursaluun, arrintan waa arrintii Ilaahay noo ballan qaaday, rusushini run bay sheegayeen in marka la dhinta laisu soo saarayo. Wareerkii marka ay adduunkii kaga tageen bay haddana kaga soo baxayaan qubuurihii, xaqiiqo cayaanna waa waajahayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxaa laga wariyey inuu yidhi low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiira, haddii waxaan ogahay aada ogaan lahaydeen in badan baad ooyi lahaydeen, waxaa weeyaan in badan baad ooyi lahaydeen, wax yarna waxaa weeyaan waa qosli lahaydeen. Wax weyn baa marka halkaa jira. Marka Allah subxana wa tacaala wax u habboon ma aha buu yidhi dadku inay dhaqankaa yeeshaan. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi kallaa, ma aha sidaa ay insaanku moodayaan, hawshu waa ka bedelan tahay. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, haddaad cilmi yaqiin aada rumayn lahaydeen, oo waxaa weeyaan waxaa lagu fasiray albacthu bacda almowti, markii la dhintay dibadeed in lasoo saarayo laisla xisaabtamayo, haddii aqoonta iyo garaadka idinku jiri lahaa sida umaba dhaqanteen weeyaan, waa xisaabtami lahaydeen. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi latarawunna waad arki doontaan aljaxiima, naartii jahanamo ahayd baad arki doontaan. Oo waxaa qadarta Ilaahay ka mid ah in jahanamadaba ay tahay midda jannadiiba ka sokayso oo la dul marayo, oo waa lagu dul arooraya, qof walbana camalkiisa siduu ahaa buu ku dul maraya. Oo saxaabadan waxa weeyaan aad bay ugu welweli jireen arrintaas. Cabdullahi ibni Rawaaxa oo kale iyadoo loo socda halkii lagu dhimanayay ee jihaadkii loo socda wuxuu oran jiray baa layidhi, waxaa weya waan ogahay buu yidhi inaan halkaa ku arooraya, laakiinse inaan ka gudbayo laima sheegin buu dhihi jiray. Waa xaqiiqo marka in halkaa lagu aroorayo, oo waxa weeyaan waxay noqotay buu yidhi waxa weeyaan xatman maqdiyan bay noqotay buu Allah subxana wa tacaala in halkaa lagu aroorayo moogta. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiyan. Halkaas marka waxaa laga badbaadinaya dadkii Ilaahay ka baqay oo Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa fuliyey, nawaahidiisina ka tagay, dad adduunyadan say doonaan u noolaaday oo waxay doonaan sameeyey oo waxay doonaan diin ka dhigtay oo waxay doonaan cibaado ka dhigtay oo waxay doonaan qiimeeyey oo adduunyo isugu faanay oo aakharada adduunyo ku halmaamay, meesha kama gudbi karayaan. Meesha waxaa ka gudbaya waa dadka ahlu iimaanka ah, say mataqaanaa u kala camal fiican yihiin ayna ugu kala gudbayaan. Qaarkood ba waxay ku gudbayaan kalbarqi oo kale, sida hilaac biriq yiri oo kale. Qaar baa garguurad kaga gudbaya baa layidhi. Waxaa jira buri nabiga alayhi salaatu maqduushu naajid, mid mataqaanaa dhaawacan oo la xagxagtay oo kalaaliibtii iyo birihii meesha ka surnaa xagxagteen oona badbaaday. Muxuu ku badbaaday marka? Bil iimaan buu ku badbaaday weeye. Iimaankiiba halkaa ka gudbiyey. Ha tabar yaraada oo waxa weeyaan dadka orodka kaga gudbaya ama dadka waxa weeyaan kaga gudbaya sida ilbiriqsi oo kale, heerkaas uusan gaarsiisnaanin waxa weya, laakiinse waxa weeyaan waa Ilaahay baa ka gudbiyey oo wuxuu ugu gudbay bil iimaan weeyaan. Rumaynta Ilaahay uu rumeeyey iyo shirkiga iyo gaalnimada uu ka tagay baa Ilaahay subxana watacaala halkaa kaga gudbiyey. Hawsha marka waa sidaa hala ogaado, meesha meel ciyaar marka looga gudbayo ma aha. Arrintaas khatartaasay marka leedahay. Allah subxana watacaala marka wuxuu yidhi uma intaa kadib latara wunahaa waad arki doontaan caynal yaqiini, si run cayaana baad u arki doontaa wey. Jahanamo oo soo taagan baad arki doontaan, ayadoo waxa weeyaan malaa'ig Ilaahay ay jidayso oo waxa weeyaan aada mataqaanaa u caraysan baa halkaa ay marka kasoo baxaysaa. Markaasaa waxay usoo ahalkeedii bay dalbaysaa inaan lagu guro. Khatar weyn baa marka halkaa kasoo muuqanaysa moogta. Adduunka inta aan noolnahay marka inaan ka fiirsanno waa muhim wey. Dadkan way dhimanayaan, cid raagaysaya ma jirto, waqtiga waa iska kooban yahay oo qofka cimrigiisa waa kooban yahay. Waxaa weeya ibni aadam wuxuu sheegayna meel kaa saari mayaan. Ilaahay subxana watacaala xujadii iyo diintuu noo soo dejiyeyna waa caddahay, waa in Ilaahay keligii la caabudo, aan wax lala wadaajinin, shirkiga laga taga, wax allaale wixii diinta Ilaahay liddi ku ahna laga tago. Waxa weeyaan iimaanka la sheegay waxa weeyaan waa cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik wey, inaad Ilaahay keligii caabudo waxna aad la wadaajin, camal saalixana marka aad la timaado. Marka taasaa lagaa rabaa. Haddaad marka kala sooci weydo maxaa Ilaahay lagu rumeeyaa Maxaase Ilaahay gaalnimo noqonaysa Allah agti usan Allah raalli ka ahayn? Haddii inta adduunka aada joogto aadan baran oo aadan ka shaqayn, markaad Ilaahay subxana watacaala hortagta calaacal waxba kuu siyaadin maayo. Uma intaa kadib latus'alunna, waxaa la idin weydiin doonaa yowmaidin maantaas cani naciimi. Waxaa lagu fasiray asixatu, waxaa lagu fasiray caafimaadka iyo nicmada lagu fasiray. Alamni waa asixatu walamni, nabadgelyada iyo caafimaadkay u badan yihiin tafaasiirta culamada. Tabare markaad fiiriso oo kale tafsiirka saasuu u badan yahay. Marka nicmo dhan waa su-aal baa ka dambayso, oo saxaabadu waxay soo wariyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu galay beer nin ansaarta ka mid uu leeyahay. Waxaa loo keenay marka laan ay miro timir ah ku yaallaan baa loo keenay, mirihiiba wax ka cunay, biyo qabowna waa loo keenay. Dabadeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: uma latus'aluuna yowmayn can nicim, nicmada waa laidin weydiinayaa buu yidhi mogta. Marka nicmada Ilaahay subxana watacaala waa la isweydiinayaa. Ilaahay fadliga kukula caafimaadka ku siiyey, nabadgelyada ku siiyey, maal kugu daray, meel ku dejiyey, ku wanaajiyey, ku adduunyadaada ku islaaxiyey. Haddaad taa ku garan weydo inaad Ilaahay keligaa caabudo ood Ilaahay addoon u noqoto oo kibir iyo edabdarraad iska dayso iyo Ilaahay subxana watacaala la isku taagayo, sharcigiisa la diidayo, haday ku taal markaa waxaad samaynayso. Adduunkanna markii la joogo waxaa weeyaan dadku waxbay iska dhegeystaan, damiinna waa iska noqdaan, laakiinse Ilahi subxana watacaala marka la hortago damiin ma jiro. Cid damiin iska noqonayso oo qof kale damiinanayo ma jiro wey, Rabbigaa baad waajahaysaa. Marka haddana waxaan joognaa xilli saban aakhir ah aada u dhib badan, oo kuwii diinta sheeganayay ay qalloocdeen, oo gaalnimadii iyo islaamnimadii dadka ay u kala soocayn, oo kuwa laleeyahay waa culamo Soomaaliyeed ayba yihiin kuwa maanta dadka ka tuuraya albaabadii naarta laga gelayayba ku guraya, ayagoo markaa adduunyo yar eeganaya. Diintana waa kaaga cilmi badan yihin, waa kaa yaqaanaan. Arrin khatara wey. Maalinta waxaan dhegeysanayay nin ay Soomaalida aada u ixtiraamaan oo ay shiiq u yaqaanaan oo diintana yaqaana dee aqoon marka diineed maxay taraysaa mar hadduusan dhaqi jirin. Baa intuu idaacad soo fariistaa wuxuu yidhi baarlamaanka noo doortaana madaxweyne Ilaahay ka baqayo, oo baarlamaanka Ilaahay ka baqaan wuxuu yidhi ha noo doortaan madaxweynaha ugu roon meeshan. Marka ninkan wixii wuxuu ka dhigay wax la kala doordooranayo. Maxaa meesha yaalla marka? Waxa meesha yaalla maxay yihiin? Dadka dad diin lama yihiin? Maxay yihiin dadkan? Kama fikirin, ma eegin. Dadkia wuxuu kaga dhigay dad muslim oo wax ka qaldan yihiin buu kaga dhigay. Meeshiin waxaa weeyaan waa meel aan diin Ilaahayba oolin, oo waxa una gaalo soo dhodhoobtay keliya lagu shaqaynayo oo lagu dhaqmay, waxa iga raalli ka yihin mooyaane wax kale aan lala tegi karin meesha. Qur-aankana Allah subxana wataala wuxuu noo tilmaamay gaaladu inayna qof muslim raalli ka noqonayn. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum, ilaa diintooda raacdo. Marka waxa culamo lagu leeyahay waa kuwa maanta dadka isaga daraya xaqii iyo baatilkii. Ay wayna og yihiin, waa kaaga cilmi badan yihiin, laakiinse waxa weyaan adduunyadaas yarta oo faaniga iskaba dhammaanaysa baa mataqaanaa qarribaysa. Maxaa yeelay hadda tusaale ahaan bal mid kala mid kasta culummada Soomaalida u yaqaanaan culamo ay u yaqaanaan, bal fiiri, dib u eg waagiisa dhallinyaradu uu ahaa suu xaq u caddaynayay. Hadda markuu xoogaa uu lacag yeesho oo Soomaalida dhexdeeda magac ku yeeshanaysu isu bedelay, bal fiiri wuxuu shalay soo sheego dhanba cagtuu marinaya, waa baabiinaya. Maxaa yeelay marka adduunyadaas yartuu fiirinaya. Marka laba sheekh kasta, shuyuukhdan Soomaalida dhanba labadaas marxaladood bay leeyihiin. Maray ayay laftoodii soo bixitaan ku jiraan, ay soo korayaan oo ay waxa weeyaan dadkii soo dhexgalayaan. Markii la bartana waxa weyan wuxuu hore usoo maray buu baabi'inaya, cagta marinaya. Hadhow marka ma iflaaskaas eberkaas soo istaagaya. Marka bal kolley Ilaahay khayr ha ka dhigo, bal wacyi ha la yeesho oo waxaa weye qof walba aakhiriisa ha ka fikiro, cid cid damiin ka noqonaysa ma jirto. Bilahi tawfiiq.